Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo maskiinta yara Xeed Kaajal, channelka daawanaysiin waa Xeed Kaajal Official. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe, like and comment. Caawa waxaan wadnaa beeluunkeeni amba buufinteeni. Caawa gabdhaha baa wax dooranayo, koley dadkii ka badi dooni iyo dadkii dooro doonoonba iika og, qof walba iyo dooqiisa. Haddana waxaan sugnaa wiilasheena quruxda badan. Waxaan sugayaa wiilka ugu horeeya ha soo baxo. Marka dee caawa wax baa dhacayo. Xasbunaa Allah wa nicma wakiil. Hay.
Adaa ku qaadanaya.
Maxaa hal mar gabdhihii wada bujiyeene?
Guduudaa wataa baawo.
Okay, dhar guduud maadaama wadatid, buufinta saasaa loo bujiyey. Maasha Allah. Hay, maxaa ka leedahay?
Walaahi gabdhaha ini haddaa qaban lahaa ciilaa u qabaa, dhaag romantic ku samey lahaa.
Okay, waxaan weydiineynaa waxa sababtay u bujiyeen.
Ay.
Haye, qofka ugu horeeya.
Dooqeyga maaha.
Sidoo ku ahayn yacni?
Jiis maxaa jiis?
Maba ka helinba.
Ma ka helin?
Haa.
Okay, qofka ugu horeeya muu kaa helin. Qofka labaad.
Kama helin.
Sidee? Maxaa ma sababa uga helin?
Labiskiisa, iseenkiisa dhan, asagoo dhan kama helinba bataataba, dooqeyga maaha.
Okay, gabadha haddana buufinta baji lahayn, adiga dooqaaga maale?
May. Ah, laakiin dharka iyo dhaqi lahayd waa wadi lahaa.
Haye, gabadha xigto, maxaa buufinta u bajisay?
Dooqeyga maahan.
Oo sidoo ku ahayn?
Sababta ma hub soo qubaysan, tintiisa buska muuqata.
Waa liisoo qubeeyey, waa dheeloosaa kareem xataa liisoo mariyey.
Wiilka waa loo soo qubeeye.
Mayo, taas been waa.
Yani
Waxaa caddaynaysa madaxa isteelka ma ka saxano.
Okay, yacni horaa usii soconaa. Haye, sababtaa buufinta u bajisay?
Kalarka guduudka wey dhawaa, jaakada guduud eh, dharku isku wata.
Ma dhihi karaa buufunka ku dhibi karaa gaduud waa.
Waa bujin karaa kaas, waa bujin karaa dee, laakiin disaynka dharka isku watan isma lahan.
Nabar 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 socodsiiye.
Haye, okiyaalaha.
Kama helin.
Maxaa ku nacday?
Ciyaalka xaafadda way, anuu nin mas-uula u baahanaa.
Haye, maxaa ka leedahay?
Ani dhooca waxaa garaadada la sheekaysataa, suldaamada iyo uraadiyey dadka waaweyn, xildhibaanada iyo maarkino sheekaasoo kale.
Haye, qalbiga soo ku leeyahay.
Ani qalbi maxuu dhugdhug bidhaaya baa caadi abi.
Sababtoo shan buufin hal mar la bajiyo.
Caadi waa way dhacdaa.
Waa caadi waano?
Kalar gaduudka maku haystaan, gaduud waa gaduud ahaye.
Okay, jacaylkan waa guduud ogow.
Jecel gaduud uu yahay, xoog muu ku galaya marka gabdhaha ma rabaa jecele gaduudka dhanaa neceb yihiin baa.
Haye, aada u mahadsan tahay, soo dhawaada. Maxaa ka leedahay?
Labiska inuu soo saxeeyayd intiisa kale, laakiin waa okay.
Okay, sama. Maasha Allah, gabdhahan waxay dhaheen wiilkii maadaama ubaxa guduud yahay, qalbiga wadnahana guduud yihiin, buufintana guduud ahaa, jaakadiisana guduud ahaa, wiilka waa lagu dhooreeyay. No way, dhib ma lahan. Haddana waxaan sugnaa qofka xiga insha Allah. Wallahi caawa wiilasha waa loo wada dhaarsan yahay. Waxaan arkayaa buufinadii dhamsaan loo soo galo waa la wada bijiyey. Ma ogi gabdhaha waxay damacsan yihiin, insha Allah gadaalan ka ogaa doonaa. Haddana waxaa sugnaa qofka xiga amba qofka labaad oo soo galayo qaybtan. Walaalka, soo dhawow, soo dhawow. Magacaaga?
Cabdinaasir.
Cabdinaasir, da'daada?
19.
19. Cabdinaasir, misleedaa gabdhahan quruxda badan oo meesha taagan ee ku dooqa doonaan?
Waa isleeyahay dadka qaar laakiin.
Dadka qaar?
Ah.
Kulli ma dhehays?
May.
Okay, waxaan u gudubnaaba qofka ugu horeeya. Soo dhawo. Waxaa noo taagan Cabdinaasir meeshaan. Marka Cabdinaasir, dooqaaga miya? Hay, buufinka waa baqlaada, wiilka dooqaaga waa. Sabab baa ku diiday?
Dooqeyga maaha.
Wax aa ku nacayso style amba wax ma jiraan?
Wuu yaryahay.
Amba su-aal aa wareysanayso?
May.
Ma jirto, wuu yaryahay. Haye, maxaa ka leedahay?
Qof kasta dooquu leeyahay, dooqeeda ka dhish.
Miya?
Haa.
Laakiin hadday ku dooran lahayd, maxaa samayn lahayd?
Ma qaadan lahaa.
Ma qaada lahayd?
Haa.
Oh my God, nin dhiig leh. Soo dhawow qurxe.
Waan dhawaay qorxe.
Meesha waxaa noo taagan wiil. Wiilkan dooqaaga miyaa mase?
Aad iyo aad dooqeyga waa.
Maxaa ku dooratay?
Waxyaalo qaar aa jirta aa ku doortay. Ka.
Marka dooqaaga waa?
Haa, dooqeyga.
Haye, adiga dooqaaga miyaa mase?
Dooqeeda haa.
Dooqaaga waa?
Haa. Wax ku diidi malaan, haa.
Waa qaada leh?
Bilyan dhaan waay.
Maasha Allah, waxaan usii soconaaba gabadha xigta ee soo dhawo, qurxe.
Waxaa rabaa in asiga buufinka bajiyo.
Oh my God, inta saxan ugu sameey.
Tasal weydiin.
Sabab oo buufinta u bajiyay?
Yacni wuu yaryahay, wiil yarna wuu yahay, mas-uuliyadna ma qaadi karo.
Okay, maxaa ka leedahay?
Laakiin nin yaraa ma galo.
Maasha Allah. Soo dhawo, qurxe.
Waa dhawahe.
Maxaa buufinta u bajisay?
Levelkayga maahan. Isku kan fiiriyo.
Wuu kaa yidhi?
Yes, da-dan wuu iga yaryahay, disaankan qofkaa qaadan lahay maahan.
Oh my God, haye, maxaa ka leedahay?
Wax ma ka qabo.
Adiga dooqaaga ma naqa leedahay haddii oo buufinta ayna baji lahayn?
Haa, duqii maaha.
Ma ahin?
Haa.
Okay.
Anaaba qaadan lahayn be.
Haye, waxaa hadda soo ag istaagnaa Afrandhoodka. Afrandhood, maxaa leedahay?
Inkastuu yara yar yahay, laakiin waa korsanayaa, dhib ma laha, aad iyo aad.
Haye, adiga xabadan dooqaaga mataa maadaama ay ku dooratee?
Duqii maaha, laakiin waxaa jeclaysan lahaa gacantiina ku bujiyo.
Hay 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 hay, kaale kaale, maxaa yaa ciil u qabtay?
Qofna.
Sabab buufinta saas ugu bajisay?
Ya.
Sabab?
Gacantiina kala gaar ma jecli.
Marka lugta ka bajinaysa?
Haa.
Haye, maxaa ka leedahay maadaama oo qac kaa yeertay?
Dhib ma laha, guul iyo guul daraba meesha waa soo istaaga.
Oh my God, oh my God. Okay, gabadhii ku dooratay mise gabar ma dooran? Okay, gabadhaana ku dooratay, aan soo noqono. Dooqaagi waa soo ma?
Ah.
Waxaa rajay lahaa adiga gabadhan meesha adigoo niga cariirin albaabka iga baxa. Maasha Allah, ma hadda haa gabar iyo wiil isla baxeen. Waxaa soo hartay afar gabar oo qurqurux badan. Waxaan sugnaaba iika iyo dooqooda iyo kolay wiilasha may ku daadi doonaa mase qof bay la baxayaan sida hadda wiilka nasiibka u lahay. Waxaan sugnaa qofka xiga inuu soo galaa rajeynaya, insha Allah. Qofka xigo soo dhawo.
Adhabihi.
Magacaaga?
Cabdinuur.
Cabdinuur, da'daada?
37.
37. Mislaada Cabdinuur oo intaan gabdhaha oo meesha taagan koley waa lagu dooran doonaa.
Walaa calafkeyga cunaa iyo nasiibka iyo waxaas wuxuu wallaahi waa weligii waa nasiib xumaa, laakiin nasiibkeyga cunaa.
Weligaa waa nasiib xumeed. Laka caawa.
Waa fiirinaa wixii dhaco.
Okay, qofka ugu horeeyo soo dhawo.
Waan dhawahay.
Waxaa meesha noo taagan Cabdinuur. Cabdinuur, dooqaaga miyaa?
Haa, dooqayga waay.
Maxaa ku dooratay?
Sanadka uu sheegay. Nin weyn waay.
Oh my God, sanadkaa ku dooratay?
Haa, nin weyn waay sama.
Nin weyn waay.
Haa. Nin weyn oo ku Haa.
Yani waxaa meesha taagan tahay nin weyn waay. Okay, Cabdinuur, aan kusoo laabana. Gabadhan way ku dooratay, maxaa leedahay adigana?
Muu soo laaban karaa?
Waa usoo laaban kartaa.
Ay noo torno.
Okay, soo dhawo.
Intaa bajisaa ku sugaayo.
Ya.
Waa u bajis.
Kheyr waaba inaa bajiso.
Kheyr eed kheyr u fiican waa.
Haye, maxaa leedahay?
Waa ku faraxsanaa inuu bajiyo.
7 plus 7 waa 14 ay u egtay.
Marka dooqaaga?
Wadanka aa joogan waa la isku xiraa ilmaha yarka shukaansigooda. Ani maadaama 37 jir, nin weyn eh, seven in lagu xir marabi.
Alxamdulilah, Ilahay waxa siiste.
Waa ka soconaa.
Ha.
Okay, soo dhawo, maxaa buufinta u bajisay?
Midabkiisa iyo gaabintiisa.
Midabkiisa intuu leeyahay?
Waa black.
Runteeda.
Wayna iga gaaban yahay. 7 plus ku qiyaasa, plus 7 plus 7 ku qiyaasa anigana.
Runteeda.
Adiga ma dooqa lahayd dee lacala buufinta baji lahayn?
Horta gabadhan way qurxanta, dee fuuxinta oo dhan beenaa sheegay, waa qaraaraa la yidhaha.
Haye.
Laakiin fanaxay leedahay.
Fanaxda ku dooran lahayn?
Fanax waxaa iga soo dhex baxayo.
Haye, qofka xiga u gudbeynaa.
Laakiin ciyaal ciyaal uu egyahay mararka qaar.
Okay, inta inaa iisoo istaagtaan rajey lahay oo dhexda aan galo. Haa, sababtoo gacanteeda dheer aan diidana inay ku qariso. Qurxee.
Hee.
Meesha waxaa ku taagan wiil qurux badan.
Aad iyo aad.
Aha, maxaa leedahay?
Ha ka shakinin nin madow weligaa allaha ha ka shakinin.
Waa dooqaaga.
Waa tegay baan kuri saaxiibkan, waa ka tashta adduunkan.
Haye, maxaa ka leedahay?
Ani maadaama ay laba gabar buufinka siiyeen, gabadhan waxaa dhaha waa mahadsantahay horta, qoftaasaa ku haystaa.
Oh.
Iga raali noqo, qoftaasaa isku haysanaabo.
Xabadaas?
Haa.
Aa isku haysateen?
Iska age-ka maadaama ay ugu qaadatay.
Sabab marka gabadhan aa ku
Walaa gabadhan way qurxan tahay, maasha Allah, laakiin waxaa la dhahay markii oo dad laisku yimaado, laba qof ay noqotay inay wax doortaan, ayadana mahadsantahay dooqeeda haddaa noqday, qoftaan haddaa noqday, laakiin an nafsirkeed dooqaa leeyahay, qoftaas indheheeda waaweyn.
Haye, waxaan aragnaa wiilkan inuu xabadiisa dooqdo. Maxaa ka leedahay? Wadna xanuuna ku hay maadaama gabar kale kula dooqatay.
Heernimadiisa way tusa, soo maahan?
Miya?
Haa.
Marka hadda waa dooqaaga. Waxaan rajeyn lahaa inaa waddada ii qulqulisaan.
Waddada kaga bixina.
Waa.
Aad wax ku dooqda meesha.
Aniga maya, daadihiya.
Daadi, okay, waa hilmaamay. Buufin ma wadataa?
Laakiin inaad kasii bajisaan jeclaalanta sii wadid.
May, u dhiib, u dhiib.
Gooy buufin maya, ani lama dooqdo. Buufinteedu waa haysan. Intee u socotaa, walaala? Halkaas iiga bax. Hay, iga bax albaabka. Oh my God, waxaa noo soo haray saddex gabdhood oo aad u qurqurux badan. Waxaa noo soo haray saddex gabdhood iyo laba wiil. Waxaa rajeynayaa insha Allah inay dee dooqooda kasoo bixi doono. Haddana waxaa rajeynayaa qofka xiga inuu soo baxo insha Allah. Qofka xiga, soo dhawo.
Waa dhawa.
Magacaaga?
Cabdinuur Cabdulaahi.
Cabdinuur Cabdulaahi, da'daada?
24.
Cabdinuur, maadaama saddex gabdhood oo qurqurux badan noo soo hartay, mis leedahay koley waa lagu dooro doonaa amba waa lagu ceerinaa?
Si fiican, si fiican.
Maxaa sugaysaa, guul ama guul daro?
Guul.
Guulaa sugaysaa. Okay, gabadha ugu horeyso, soo dhawo.
Waa dhawahe.
Meesha waxaa noo taagan wiil qurux badan, Cabdinuur. Cabdinuur, dooqaaga miyaa mase?
Aad wacan.
Dooqaaga waa. Maxaa ku dooratee?
Inkastoo si wanaag u hadlay, sida nin raga u hadlay oo u hadlay.
Maasha Allah. Cabdinuur, maadaama gabadhan ku dooratay, adiga dooqaaga may tahay?
May.
Hadda ku qanacsanin hoo.
Meesha lagu bajinaan dhagaha ay xanuunayaan. Sabab oo Cabdinuur ugu bajista gabadha buufinta?
Gaabnida.
Gabar gaaban ka heshid. Marka saas waa. Haye, maadaama buufinta lagaa bajiyey, maxaa is leedahay?
Yacni intaan buufin hor ka bajinin, waxaa jeclaystay qof aad aad agteeda qiimo uga leh oo haddana walaalkii ah igula ekaaday. Marka qalbigiisa ilaalinaya. Garatee daradhiga behe.
Qaraara ka keeno sidii kartaa.
Macquul.
Haye qurxay, soo dhawo.
Waa dhawahe.
Halkan waxaa noo taagan wiil dhilar badan sida adi. Aha. Dooqaagi miyaa?
Haa.
Dooqaaga waay.
Dooqayga.
Maxaa ku dooratay?
Because way la egyahay. Teeda kale qof mas-uul uu ogyahay. Dabeecadiisana waa ka helay qaabka uu soo galay. Waa ka.
Waxaa rajeen lahay markaa hadlaysa inaa dareenka inaa naga joojiso, xoog u hadashid. Cabdinuur, maxaa ahay markii lagu hadlaayo hadallo waxaa arki waaye.
Ya.
Aha.
Marka dooqayga watana.
Dooqaaga miyaa?
Haa.
Waa dooro lahayd.
Gabar dheer.
Gabar dheer.
Haa.
Oh my God, okay. Maxaa buufinta u bajisaa la?
Wuu tashtay hadde. Nin tashtay intee u wadaani?
Nin tashtay wada. Marka
Allah aruuriyo.
Wax kale ma lihi.
May.
Haye, gabadha hadee ku dooran lahayd lacala, dooqaaga
Ma qaadan lahayn, hal qalbiyaa leh.
Qalbiga laba uma qaybsamo.
Uma qaybsamo.
Okay.
Choice aa leh.
Cabdinuur, waxaan rajeyn lahaa inaa waddada ii qulqulisan adiga iyo jacaylkaaga cusub insha Allah. Buufintayda inaan laga bajin, qarash baa ku bixiyey. Halkan waxaa noogu soo haray laba gabdhood iyo maxaa la lahayay hal wiil. Meeshan waxaa noogu soo haray laba gabdhood oo aad u qurux badan iyo buufinadooda. Gabdhahan waxaad u soo haray hal wiil bis. Halka wiil koley yaa dooro doono mase keligiisoo soo qaleel bixi doonaa, ma taas ma ogi, Ilaaha og iyo iika og. Marka waxaa rajeynayaa halka wiil oo u dambeeya inuu soo baxo. Waa wareecaawa, maxaa dhici doono? Walaalo, soo bax. Wiilka jacayl boo loo dhuudhuumanayaa. Soo dhawow.
Waa dhawa.
Magacaaga?
Axmed Nuur.
Axmed Nuur, waa qalqalaysaa.
Caadi waaye.
Okay, Axmed Nuur, da'daada?
21.
21. Axmed Nuur, halkan laba gabdhood aa noo soo hareen. Labadan gabdhood kole inay ku dooranayo inay ku diidi doonaan?
Caadi waaye.
Nasiibkaaga cunaysaa. Okay, gabadha u horeyso, soo dhawo.
Wadhawahe.
Halkan waxaa noo taagan Axmed Nuur.
Dareemaya.
Axmed Nuur, dooqaaga mase?
Dooqayga waaye.
Dooqaaga waa. Maxaa ku dooratay?
Waa miskiin, dhiisi ku muuqataa.
Oh my God, marka maskiinimada ku dooratay.
Miskiinnimada.
Cabdinuur, maxaa ka leedahay? Axmed Nuur, maxaa ka leedahay gabadhan ku dooratay?
Soo dhaweynaa.
Dooqaaga miyaa?
Ah.
Okay, maxaa ku dooratay?
Dooqayga waa iska daay.
Okay, haddaba waxaa noo hartay hal gabar. Buufintan aniga indhaha i xanuunaya. Buufinta waxaa u bajisaa la?
Sida caadiga wuu tashada asaguna.
Marka nin tashta kama heshid.
Aad iyo aad.
Oh my God.
Boos ciriirsi bay waxaas.
Halkan waxaa noogu soo hartay halkaas gabar. Adigana waxaad meesha ku dooratay gabadhan.
Marka waxay dhahday bos cariiris ma wadi karo. Mise dhihi kartaa laba naag, mise la wada kartaa?
Haddayse ogol yihiin, diyaar waaye.
Waxaan rajeyn lahay buufinta inaa bajiso. Isku dirmada waa ku fiicannahay barnaamijkeena. Waxaa rajeynaya walaal intee socotee. Wiilku wuu cararay maadaama iska bax. Wiilku wuu cararay maadaama oo la doortay, wuu qalqalay, laakiin wuxuu dhahay laba xaas waa isku rabaa. Alla waa aclam. Halkaan meeshan waxaa kusoo hartay labadan gabdhood iyo challenge-ga xigo iyo kasii la yeeli doono iyo sii loo jafi doono oo arki doona hadduu Ilaah yiraa. Barnaamijkan iyo barnaamij kale intaa ku kulmi doono, insha Allah. Kulanti wacan oo wanaagsan. Goodbye.